Soo dhawaada ikhyaaray meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Etoobiya, ismarwaa siyaasadeed oo aada u xooggan oo ka taagan dalkaas, caalamka oo si weyn isha ugu hayo waxaa Etoobiya ka dhacay iyo tallaabooyinka uu qaadaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Mucaaradka oo taageeradii abid ugu badnayd caalamka ka helaya ayaa si weyn ugu wajahan Addis Ababa, iyadoo xoogaga hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba ay hal dhinac hadda wax u wada wadaan oo dalka inuu isbeddel ka dhaco, xukunkana laga tuura ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waa sida qorshaha hadda sida weyn looga karkarinayo gudaha dalkaas. Abiy Axmed ayaa doonaya inuu dagaal la galo, doorashana qabto, dibna isu doorto, dalkana uu sii hogaamiyo. Meesha mucaaradku ay doonayaan dalka inuu isbeddel ka dhaco, Abiyna gebi ahaanba dalka laga saaro, ayaguna ay xukunka ay u qaybiyaan shacabweynaha dalka Etoobiya, awood qaybsi caalamku goob joog ka yahayna Etoobiya laga qabto, gebi ahaana Etoobiya waddadii ay ku socotay laga leexiyo oo ahaa waddo aad u qodxa badan, khataro waaweynna ay ku gadaamadan yihiin in laga leexdo oo Etoobiya caalamku soo dhex dhigo sharciyadda keliya ay ku wada joogi karto. Xogaga Tigrayga iyo xogaga Oramada oo aada iskugu dhow, waa TPLF iyo OLA, ayaa ayagu waxay soo jeediyeen Etoobiya inay ku wada joogi karto federaalism hoos loo sii dhaadhiciyo, oo ah in qolo walba iyadu ismaamulkeeda iyo awooddeeda dowladeed ay gaar u yeelato, dalkuna laba qodob oo keli ay ka wada dhexayn karta, gebi ahaana awoodda federaalka ee halka meel ku urursan ee khatarta ku ah wadajirka ee duulaanka ahaa ee kolba qola dilaysana in tootaliba meesha laga saaro. Maxaa lagu wada joogi karaa? TPLF iyo OLA miiska waxay soo saareen in lagu wada joogi karo hal in dee tusaale ahaan qolo walba dowladnimadeeda way u madax banaanaanaysaa, arrimaheeda dibadda way u madax banaanaanaysaa, dalku lacagta iyo baasaboorka, lacagta iyo baasaboorka ayaa lagu wada joogi karaa baa la leeyahay, laakiin amni iyo siyaasad laguma wada joogi karo. Waxay leeyihin lacagtu lacagta Etoobiya ha inoo ahaato kow, sharciguna baasaboorka ha inoo ahaado labo, laakiin wixii maamul ah, wixii security ah, wixii siyaasad ah yaan laysku mashquulin. Dalkani intaas ku wada joogi karaa, laakiin isdilka iyo duulaanku ma sii shaqayn karay leeyihin. Middaas waa middaas. Dalka Eritrea ayaa arrintaasi ku taageersan TPLF iyo Oromada ku taageersan, Eritrea ku taageersan, sababtoo tahay Eritrea midnimada Etoobiya oo iswadata oo isku dhinac u socota maslaxa uma ah. Deris bay la tahay, baddeeday doonaysaa, iyadayna duulaan ku tahay. Marka Eritrea waxay rabtaa Tigray oo dowlad gaar ah, laakiin baasaboorka iska wata Etoobiya, xuduudahooda xor u yihiin, diblomaasiyadooda, arrimahooda dibadda, dhaqaalahooda xor u ah, deris la ah, dowlad yar ah. Canfar sidoo kale, Soomaali, Oromo, shucuubaha kale, dowlado yar yar sida reer Yurub oo kale umaanu malaynaya. Qorshu waa saas. Laakiin Amxaare ayaa waxay leedahay maya. Amxaarada waa laga codbatay oo ilaa Canfarta Tigrayga dhinacooda ay u codeeyeen iyo Oromada iyo Soomaalidii waa isku wada dhinac. Laakiin Amxaarada waxay leedahay dalkan waxa burburiyeyba waa federaalka. Haddii hal jamhuuriyad la dhisi lahaa oo ayadu dalka hagta, dhibaatadan iyo qorigan faraha ka baxay ma jiri lahayn. Laakiin Amxaaro waxeedu waa budo gaaru tuman, mana shaqayn doonto. Haddana dee dagaal culus ayaaba ka socda gobolkooda oo waa la isbaabaashay, waa la isbaabaashay. Amxaaro badan ayaa hoos loo diray, Oromaana ku tukatay. Waan gelaynaa doodahaasi Etoobiya aadka u hadheeyay, caalamku sida weyna wisha ugu hayo. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Garaad Bisle weli waa xidhan yahay, meeshii jid waa qabsame. Waxaad moodaa siday u buunbuuniyeen Inayna uga howlgelin, inkastoo dadka aadka u qayliyay ay daayarta TikToka isticmaasho ay ahayd, oo dee kuwo aan u malayn qudhigooda inuu xagga TikToka ka taageeri jiray Bisle ay yihiin kuwa ay aada u qayliyeen social media isticmaala. Laakiin dhaqankii iyo garaadadii ayagu waxay dhaheen wiil yar oo dhibaato waday oo isku dhufasho, kala geyn, qabyaalad, burburin ka shaqaynay, dowladda sharcigeedu wajahaya, dowladdu halkay kala dhici ha kala dhacdo. Inkastoo Mustafa Cagjar uu siyaasad adag deegaanka ku galay, dadkiina uu saa u wada seexiyey, Mustafa Cagjar ha lala shaqeeyo. Taasina waa taas. Waxbaan ka odhanayaa Garaad Bisle iyo xaaladiisa caafimaad oo aada looga dayrinayo. Midda kaleeta, dhinaca Soomaaliya, mucaaradkii waxay leeyihiin dalkan haddaan Xasan laga qaban dowladnimo sii jiri mayso, dagaal baanu galaynaa. 15-ka May rag badan ayuu malaggu jidhayaa. Xasan dabaabaad buu wataa, tigni ka badan, gaadiid gaashaaman ayuu wataa. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama dowladdii kumeel gaadhkahayd, haddana u arka kursigu bannaanka inuu yaalo maadaama beeshii Daarood ay candhuufta dib u liqday. Hadduu Shariif xoraysto Soomaaliya, Xasanna uu iska qabto, Shariif waa madaxweynaha madhaca ahaa, madhace xaqiiqda dhabta, ciddii kursi kula tartantana madaxu ka toogan. Midaasina waa midaas. Sheekh Shariif wuu dhaartay, mucaarad buu isku dubaritay, hub buu diyaarsaday, 15-ka May baa loo ballansan yahay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, sheergareeya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa mucaaradka Itoobiya iyo beeshii caalamka oo isla socota oo la Itoobiya waddada ay ku socoto kuma sii socon karto. Abiy Axmed oo Itoobiya qodxa korkood baad ku wadaa, meel gandha, maxaa la yidhi, qandhicil badan, gacandhi badan oo buur dhagax ah oo dibir ah oo gacandhidu fooda isgelisay ayaa dalkii ku cagaajinaysaa, dad dalkiina uu wada kabalaayahay. Mucaaradkii iyo beesha caalamku waxay leedahay war dalku gacandhadan kuma sii jiri karo, xanuun buu dalku marayaa. Waad aragtay, dhaqaalihii waa baaba'ay, lacagtii dalku way baabaday, in xaarka la iskaga tiro ayay taagantahay. Qofkii maanta $100 hela jawaan lacag uu helayaa oon koob shaah kagu goynaynin. Kow, Itoobiya sidan ma kusii jiri kartaa makusi mise kuma sii jiri karto? Abiy Axmed awood ma u leeyahay Itoobiya inuu sidaa ku maamulo, waxyaabaha uu rabana uu fuliyo? Waa maya. Addis Ababa wuu ilaalinayaa, Addis Ababa qori la hor fadhi, xagga Axmaar axbad ka ridaysta, xaggan Oroma ka ridaysta, xaggan Tigray baa ka riday, xaggan Canfar baa ka riday, xaggan jin iyo jaan baa ka riday. Habeen kasta madaafiic aan la garanaynin baa ya dhawaaqeeda la maqlaa. War dalkii waa jabay, Abiyow, dalkii waad kala geysay, danaystaad noqotee kursiga ka deg baa la leeyahay. Dowladaha caalamka iyo mucaaradku waxay leeyihiin dalka aynu dhaafina ninkan, aynu dhisno wax federation la dhaho, wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Amniga waa la kala leeyahay, siyaasadda waa la kala leeyahay, arrimaha dibadda waa la kala leeyahay, xuduudaha waa la kala leeyahay, amnigay qusaysaa. Laakiin socdaalka iyo lacagta aynu wadaagno. Ha la dhaho dalkii Itoobiya ee qaybsamay waa sida reer Yurub. Majority dadka Itoobiya taasay u codeeyeen. Meesha qolo yaroo Amxaaraha ay leeyihiin wax la aqbali kara maaha, lagaa badan. Amxaaray Oromaad iska celin weyday, Amxaaray Tigray baad iska celin karin, Soomaali iskama celin kartid, maxaad haysataa adi? Bal Axmaara waxu sheega cidda ay rabto inay xoog ku qabsato iyo budhuubadhaada ay la joogto xaggay ka shaqayn. Amxaara laga tira badan, Oromo dowlad bay noqon, Tigrayna dowlad bay noqon, labadaasaana deris kulaha sankayna xabadda kaa gelinayaan. Maxaad qaban kartaa? Amxaara la karila ayaa lagu leeyahay oo dhahaysa may boqortooyaan ahaan jiray, dalkan annagaa iskale, bababadahaanu tegaynaa. Waxaas wax soconaya maaha. Abiy Axmed bay been u sheegeen, waxana la qaban waayo. Amniga deegaanka aad buu u fiican yahay markii magaalada Jigjiga laga yimaado oo dadka lagu dhacaya, siday xoogahana soo gaadheen, dad hubaysanoo habeenka guryaha u dhacaya. Ninkii Bisla ahaa Oo xabsiga laabta dhulka ku haya oo sibidhka bogga loo saaray oo moodid wuxuu afkiisa u geystay in lagu cinqaabayo. Oo ninkaa waxaan leeyahay cadaalad ha loo sameeyo, ninkaa xabsiga yuuna kusii daahi maan leeyahay. Gebi ahaan barnaamijka intaasa kusoo gabagabeeyey. Kheera intaan mid kale mid lamid ah kulmi doona, waxaan igaga tegayaa sida.